Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan looga hadlayay wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu magaalada Baydhabo kula yeeshay safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay'adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Waxaa kulanka ka warbixiyey wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan.
Saad arkaysa, shirka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro dowladda federaalka ka socday, xildhibaano iyo madax ka kala socotay safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ka wada hadlayna waxay ahayd, saad ka muuqata, waxaa soo socda shirkii laisugu imaanayay Soomaaliya iyo beesha caalamka ku shiraayeen Xamar bisha dambe, haddii Alla idmo, bilowgeeda. Marka waxa la isugu yimi bal in la kala war qaato diyaargarowga shirka, meesha wax marayaan, wixii loo baahan yahay la qabto shirka ka hor, iyo isxog waraysi guud iyo sixii la yeeli lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlayay, meeshay marayso arrimihii security-ga, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deyn cafiska, arrimo badan oo naga wada dhexeeyaan ka shaqeynay beryahan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican buu noogu soo dhammaaday. Xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican ayuu ka bixiyay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimahan soo aragnay dhammaantayo, arrimaha loo baahan in la qabto iyo qaybta horumarinta iyo gargaarka. Marka runtii waxaa shir aad u fiican, isxoog wareystay, safaarado badan hadleen, wasiirada hadleen, wax fiicanna ka soo baxeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka weyna soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid yahay kan Qaramada Midoobey ee madaxweynuhu aadayo in wax fiican ka soo baxaan daalada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka in laga qabto, codsina uu soo jeediyey waxaa lala qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka. Marka warbixintii waa la dhegeystay, annagana waa taageernay. Insha Allah waxaan rajeynaa in wax badan la qaban doono.